أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan idinka raaligelinayaa in aan fideoyadeedu ay kala fog yihiin channelkan oo runtii aan aad iyo aad u dayacay maalmihii ugu dambeeyey, idinkoo qiyaasan karaa hooyo iyo hawsheeda aan mar walba maaragtay dhammaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale channelkii cusbaa ee Fatima Muna Qisas, dhowr qisadood ayaan isaga soo geliyey oo run ahaantii waxaad moodaa isaga hawshiisuba inay iiga fudud tahayba channelkan kale, laakiin ambase labadaba aanan waqti u wada helahayn. Marka insha Allah waan dadaalayaa inta aan dadaali karo, idinkuna igu qaata insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaa halkan runtii aragteen social mediadii, meel walba oo any platform oo social mediada ah, maalmihii ugu dambeysay waxa haysatay qisada gabadhan walaasheen ah, Xanaan Shidane. Inantan oo runtii wariye iyo jilaa fanaanad caan ah ba ah, waxay nooga sheekaysay nolol taariikh nololeedkeedii iyo dhibaatooyin ay kala soo kulantay zawjkeedii ugu horreeyey ee maarata iyadoo yar oo dhalinyaro ah, maarata aada weliba u yar guursaday. Run ahaantii dadku siyaabo kala duwan iyo fikir kala duwan ayay kasoo jeediyeen. Reactionno aada iyo aada u badan ayaa runtii social mediada labadii maalmood oo ugu dambeysay aada u qabsaday. Run ahaantii anigu saddexdii qayboodba waan dhegaystay, qaybtii afraadna waaban sugi kari la ahay intay ina soo gaadhayso. Anigu haddaba fikirka iyo falcelinta aan ka bixinayo qisadan waxa weeyaan, run ahaantii waxa weeyaan, anagu marka aanu nahay dadka youtuberka ee social mediada maaragtay activeka ka ah, khaasatan dhinaca YouTube-ka, marka aad tahay weliba qof soo gudbisa qisas, waxa kula soo xidhiidhaya boqolaal qof oo maaragtay haween u badan oo qisaskoodii soo gudbinaya, rag iyo haweenba runtii, laakiin tirada haweenka ayaa badan. Qisaska dumarka silic ku noolka ah haddii aan wada dhegaysataan qisaska naloo soo gudbiyo, aniga iyo gabdhaha kale walaalahayga ah iyo wiilashaba, dadka maaragtay YouTube channelada haysta, qisaska loo soo gudbiyo, qisas badan ayaa runtii la yaab iyo naxdin iyo warwar iyo walbahaar kugu maaragtay ridaya marka aad dhegaysatid. Anigu shakhsiyan waxaan soo gaadhay beri dhexdaasa inaan idhaahdo ila tali barnaamijka la yidhaah waaban joojiyey, saacaddaa laga bilaabo qof dambe iyayna iisoo dirin mushkiladeedii, waayo waxaan gaadhay heer aan seexan kari waayey oo murugo iyo oohin iyo maaragtay fikir iyo isciilkaambin badan aan dareemi jiray marka aan dhagaysto qof walaal ah oo maaragtay walaashaaya oo kula soo hadlaysa oo kuusoo sheeganaysa dhibaatooyin badan. Waxa dadku ay isla dhex qaadayaan, Xanaan maxay u tidhi lugta ayaa uu ninku iga xidhi jiray, ma silig buu ku xidhi jiray, ma xadhig buu ku xidhi jiray, mar silig bay tiri, mar silsilad bay tiri, mar xadhig bay tiri. Waxaasay dadku isla dhex qaadayaan. Ina yar oo Afrika joogta oo weliba xilli dagaala socdaan oo maaragtay ehelkeedii iyo qaraabadeedii ka fog ayaaba maaragtay cabashadeedii maanta iyo dhibaatadeedii markay inoo soo bandhigtay dadkii oo dhan ay ka yaaban yihiin oo dad badani ayna rumaysanahayn. Waxaa si xaqiiqo ah dad badan amba gabdho badan oo ila soo xidhiidhay aniga shakhsiyan oo xadhko aan indhuhu arkahayn lagu xidhay. Gabdhaha marka la caayo ee la dilo ee la bahdilo ee lagu yidhaayo wax kugu falaya, yaa sidan ku samaynaya, yaa ku guursanaya, haddaan anigu ku furo, haddaan yaa yani madaa isdabari kara, madaa carruur korsan kara, madaa kan samayn kara. Xadhko waxaa lagu xidhxidhayaa indhuhu ayna arkahayn. Waxaa laga dilayaa kalsoonidii, waxaa laga dilayaa dadnimadii, waxaa laga dilayaa damiirkii. Weliba dumarkuna way kala nugul yihiin. Gabdhaha qaar baad is odhanaysaa, yacnii aad ka yaabaysaa dhibaataday ku nool yihiin. Wallaahi qaar ku nool wadamada reer galbeedka ah oo maanta wadamada ugu horumarsan caalamka Oo xuquuqda dumarka iyo ma garanaysaa, yacni wadamada dee waa garanaysaan, u ololeeyaba waxyaabahaas. Dumarka ku nool qaar markay kula soo hadlaan dhibaatooyinkay kuu sheeganayaan, adigaa argagax kugu dhacaya oo seexan kari waaya. Waa ogeydeenoo anigu waan joojiyeyba barnaamijkii Ila Talidii. Waxaan idhi aniga caafimaadkayga ayaabanu u roonayn barnaamijkan in aan sii wado, maba sii wadi karo, halkaas haynoogu kala ahaato. Sababtoo ah waxaa ila soo xidhiidhayay gabdho walaalo ah oo dhibaato haysta, gabdho walaalaheen ah oo dhibaato badani haysato, oo zawjkoodii ay ka haysato, oo la bahdilayo, oo la caayayo, oo la dagaalayo, oo la hadimeynayo, oo la yacni niyadda laga dilayo, oo jidh yacni maaha niyad kaliya, jidhkii laga dilayo, oo maaragtay abuse nooc walba lagu sameynayo, oo la dilayo, la garaacayo, oo muddi qoorta looga taagayo, oo la tumayo, oo la niyad jibinayo, oo la caayayo, oo argagax iyo naxdin ku nool, oo financial abuse lagu sameynayo, dhaqaalihii reerka soo gelaya iyada xataa loo soo diraya, hadday tatii carruurta iyo hadday tay teedaba lagu gumaysanayo. Ninkii way la nooshay gabadhaasi, gabadh keliya maaha, waa intaasoo gabdhood inta ila soo xidhiidhay. Ninkii way la nooshay, go-aan kama gaadhayso, dhibaatadaasay ku jirtaa, adigii bay ku dambaajinaysaa, hurdo la-aan bay kugu ridaysaa. Wallaahi gabdhaha qaar baan dib u wici jiray si aan u hubsado bal inay weli nooshahay, uusan kow ka siinin. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan oo isla dhex maraysaan, ma runbaa ma beenbaa, ninku ma runbaa lug buu ka xidhay, ninku ma runbaa been bay sheegaysaa malaa, run bay sheegaysaa malaa, ayaaba lagu jiraaba. Qaar wadamada ugu horumarsan jooga ayaa sidaa loo abyuusaa. Marka waxa weeyaan runtii dumarka dhibaatooyin aada u badan ayaa soo mara. Dumarkuna waa u kala nugul yihiinoo mid baa yac iska odhanaysa oo iska celinaysa oo orod naga tag odhanaysa, midna waa mid miskiinada ah oo maaragtay yacni aan awoodi karahayn inay iska erido amba iska celiso amba ay ka dhibaatada ay iska saarto. Inantani weliba waxay inagu tidhi Xanaan Shidane, sheekadeedii haddaan usoo noqdo, hooyaday aabaheed waxay tidhi wuu dhintay, aabbo wanaagsan bay ku sheegaysay oo wax dhibaato ah kamay sheegin. Hooyadeed hooyo aada u fiican oo aada u koolkoolin jirtay ayay ku sheegtay. Walaalaheed dhibaata inay kasoo gaadhay may sheegin. Walaalaheed inantaa ay tidhi ninkana igu dartay mooyaane, oo iyadana ayna dhibaato waxbay iyeeshay kale ayna odhanayn, ninkaas igu dartay mooyaane. Yacnii ayay inantani qof gurigeedii dhibaata ku haysatay ee kusoo kortay ee ku dhalatay ee waalidkeed iyo walaalaheed mabayba ahaynba, sida ay inoogu sheegayso qisada. Amba ilaa intaynu qisada ka maqalnay ilaa hadda, ilaa maaragtay qaybtaa saddexaad. Laakiin inantan guurkii iyo gurigii ninkii guursada iyo dhibaatadu kala kulantay, oo ninkaasi ayaa dhibaatada u geystay, siday qisada inoogu sheegtay. Haddaba arrimaha haddaan kala saaro, awalan anigu waxaan yacni mar kasta waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, dumarkuna badhaadhahooday ka hadlaan, ragguna jabkooday ka hadlaan. Yani mahmaha noocaasaa jirta. Run ahaantii dumarkaba maahe, dadka Soomaalidu sideeda banaanba waxay ku faanaan gobol kamaan iman, tuulo kamaan iman, baadiye kamaan iman, reer magaal baan ahay, weligayo Xamar baanu deganayn, weligayo caasimad hiblaayaanu deganayn, weli ayay ku faanaan. Iskuullaan soo dhigtay, baabuuraa laygu waday, halkanaan ka dhacay, iskuulka baabuurna lagu geyn jiray, waxaasay dadku ku faanaan. Waxa weeyaan way yaryihiin dadka inta dhibaato soo martay ku weliba sheegaya ninkii dilayay, ninkii abusayay, dhibaatadii soo martay, waxyaabahay soo martay, jabkeedii qof ka hadlaysa. Sababtay beenta u sheegayso aanu maan fahmin. Qofku hadday been sheegayso, waxa u fudud labada inay been ku sheegto wax faan ah oo isku faaninayso. Laakiin inantani jabkeedii iyo dhibaatadeedii iyo nolosheedii dhabta ahayd ayay inooga warantay, sida anigu aan dareensanahay, wallahu aclam. Ninkii bay noqotay. Ninkan ummadii oo dhan waxay isla maraysaa qabiil hebel kama suurto gasho, anagu reer hebel baanu nahay, maxaa ninka inankayaga inadeerkayo saas loo leeyahay, naagtan iyadoo reer hebel ka dhalatay maxaa ma sidee loo dhibaateeyey? Walaalayaalow, dhammaanteen waxaynu wada ogsoonay in adeerkaa rumi hadduu ku guursado gabadhay, wanaagana waad kala kulmi kartaa, xumaanna waad kala kulmi kartaa. Waxa xun maaha qabiilkiisa, ee waxa xun qofka shakhsigiisa, habdhaqankiisa weeyaan. Hadduu inadeerkaa ruma yahay, hadduu shisheeye yahay, Hadduu sokeeye yahay, nin walba oo calaf kuu galo isaga shakhsigiisa siduu yahay buu kugula dhaqmaya, siduu isaga shakhsigiisu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad inaadeertii ruma tahay oo ku xumeeyo. Waxaana laga yaabaa in aan weligii reera is arkayba aydaan ahayn oo Soomaali uun isugu yimaada oo uu madaxa ku saarto. Marka ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan, wax qabiilka inankaasi dhibaatada inantani ay ka sheeganayso, wax ninkaa qabiilkiisa loo cambaareeyaa amba ay qabiilkaasi isu difaacaan haba yaraatee maba jirtaba anusaan aaminsanay. Sabab dee qabiilkani oo dhan dhibaatadan mugeysan. Gabadh iyo nin baa isguursaday, haddii la rabo ha la siiyo, haddii la rabo ha la sasabo, haddii la rabo isaguba ha la sheekaysto. Muhiim ma aha runtii siday isku guursadeen. Dadka qaar baa le walaasheed baa siisay, walaasheed ma siin karto in iyada la sheekaysatay. Ninkii maaragtay hadlay ee adeerka ahaayee lahaa ninkaanu ilmaadeernahay waa kii inanta caayay ee maaragtay meel kaga dhacay ee islahaa difaac, ninka difaac buu islahaa, inantii buu caayay, cirdigeedii buu caayay, iyadoo la qabay nin guursatuu yidhi waxyaaba aan munaasib ahayn. Dumaashiya kuguma dheeraanayo lahaa, wuu ku dheeraaday maahe wuu ku talax tegay. Marka ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan, inta aad isleedahay wax hagaaji oo qof difaac oo qabiil difaac, yacni waxa weeyaan naftaada iyo maaragtay qabrigaaga ilaasho. Qof labadan qof iyagaa isqabay, guri walba sirtiisu way ku xidhan tahay. Waa taa dad baa leh faamiligii baa la deganaa, fiilad bay tidhi, marna gurigan maaragtay cariish bay tidhi. It doesn't matter. Qofka bani aadamkii markay warramayso cariish iyo villad, villadu maxay tahay? Waa guri dhul ku yaala oo aan dabaq ahayn. Cariish iyo villad iyo guri maaragtay barxad weyn leh iyo qaraabadiioo la deganoo haddana iyadii aan saa uga warqabin, waxaasoo dhami muhiim ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhani haddii ay been sheegayso way inoo faani lahayd, wax wanaagsan bay isku sheegi lahayd. Taasaa labada dadka beenta sheega ay sheegaan. Laakiin nin maanta intaasoo sannadood kasoo wareegtay in ay been ka sheegto anigaa suurtagal ilama aha. Weliba waxaasoo dhibaato ah oo wada been ah maanta suurtagal aniga ilama aha. Anuu hadalkeedii 100% waana aaminsanahay. Waxyaabahay dadku leeyihin way kala hadashay, waxa weeyaan inantani emotional bay noqotay, waa murugo albaab maaragtay maxaa la yidhahdaa page madow oo maaragtay amba qeyb madow nolosheeda oo murugo badan iyo xasuus maaragtay dheer ayay gashay. Anugu maba arkayaba wax weyn oo isku khilaaftay hadalkeedii, maba arkayaba. Runtii dhibaatooyin badan bay gabadhani soo martay. Maanta dhammaanteed waxaynu ahayn inaynu u bareerdiiqno oo aynu dhammaanteen samirsiino oo aynu dhammaanteen rumaysano oo aynu dhammaanteen ogna ogaanana inay jiraan haween badan oo dhibaato iyo tacadi loo geysto. Waxaynu wada ogsoonnahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam xujat alwadaac maalintii Carafa la joogay in uu dadka kula dardaarmayay dumarka, waar hoy dumarka, waar dumarka, dumarkiina ilaaliya, isagoo weliba quraaradaha jabaya, quraarad jabaysa weliba haweenka yaa ku mataalay. Marka haddii ayna uuna rasuulkii ogeyn haweenku inay u nugul yihiin dhibaatooyinka oo ay yihiin dad si fudud dhibaatada usoo gaari karto, dad laga xoog badan yahay, dad yacnii mujtamaca qeybtiisa daciifka ah ee weliba tacadi iyo dhibaato badanba loo geysto, miyuu inagu ballamin lahaa? Miyaa lagugula dardaarmaya cid awood leh oo maanta isdifaaci karta? Dumar badan baan awood lahayn oo aan isdifaaci karhayn oo dhibaatooyin iyo tacadiyo aada u fara badan loo geysto. Marka intaynu qofka walaalkeen ah ee qalbigiisa inoo kala furay ee dhibaatadiisa inala wadaagay aynu maanta garab iyo gaashaan u noqon lahayn, oo inagoon qabiil cambaaraynin oo reero dhan oo sheekh iyo shariifba leh waxba ka sheegin, haddana ogaana oo qirna labadan qof inay ahaayeen laba qof oo isqaba. Wax walba labada qof ee isqaba gurigaas albiyuut asraar, guri kasta sirtiisii baa ku xidhan. Ma ogaan kartid qofka kuugu dhow maanta, ma ogaan kartid xaqiiqadu wuxuu ku nool yahay. Inan lug ka xidhan baa ka hadlaysaani, imisaa habeenkii dumar la dilaa, subaxdii markay soo kacdana qasil iyo huruud intay wejiga barsato dumarka kale iyadu xamanaysa ee albaabada intay furato la moodaya naag xalayto nabadgelyo ku seexatay, oo iyadu dadkii wax ka sheegaysaa, iyaduna siday ku nooshay ilaahayunbaa og. Marka albuyuutu asraar, Qof jabkeedii kaaga warantayna ma u eeka, aniga iilama eeka absolutely qof been sheegtay. Waanan ka xumahay dhibaatada gabadha walaasheen ah soo gaadhay. Waanan ka xumahay dadka dhibaatadaasi soo gaadhay ee maanta media usoo baxday inay ubad intay isu dhaleen xasuus xun ilmahaasi ay u noqonayso. Runtii waan ka xumahay, laakiin waxaan ogsoonahay ilmahaasi inuu og yahayba oo inanteedu ay og tahayba dhibaatada waalidkeed soo wada maray. Waayo haddii ayna dhibaatada dhex martay waalidkeed ayna ogeyn, hooyadu may ka sheegi lahaynba meediyada. Ha yeeshee aynu ogaano nin xun inuu qabiil walba ka dhalan karo. Hablaheennana marka laynaga guursado aynu ka warhayno, marka aynu hablaheennana ka warhayno marka inanta laynaga guursado waxa ay inantaasi ku qabto reerkaas ay u dhaxday iyo ninka ay u dhaxday. Dadka qaar baa waxay lahaayeen haddii lugta laga xidhay miyayna ogeyn faamiliga kale? Dabcan aniga waxay ila tahay inay ogyihiin, waayo waxaaba inantu lahayd aabbaha ninka dhalay ayaa odhan jiray gabadhan yar ka daaya silica, laakiin dadka inta kale may ka difaaci jirin, khaasatan hooyada dhashay ninka ayay sheegtay. Markaa dabcan gurigaasi waxaa ka dhex jira qoyskeeda guri kula nool, waa tan kule inanaan daaqad ka arkaya baan u sheegayaba dhibta ay haysata ya oo maaragtay meesha soo mari jirtay. Marka beerahaanu u dhaweyniyo, jidkaanu u dhaweyniyo, basaska meesha ka baxaanu u dhaweyniyo, hadaladeeda baa kale, waxyaabahaasoo dhan it doesn't matter. Ya dhinacaad u dhaweyd iyo dhinacaanad u dhaweyd, waxaanoo kale waa wax yacni qiil baa loo raadinaya. Waxa weeyaan qof dhan oo taagan waa lay abusay oo nolosha maaragtay dhibaatada cidhiiriga laysoo geliyey oo iyadii hadlaysa, markhaatigii nool iyadii afkeeda ku hadlaysa oo laleeyahay been baad sheegaysaa. Wallaahi alcadiim waa wax mucjiso ah oo xanuun badan, xanuun badan. Bal ka waran anigu markay gabadh iila soo hadasho oo igu tira walaalay dhibaato noocaasa ay haysata, miyaan ku odhan karaa been baad sheegaysaa? Sababtay maxay ka faa'iidaysaa haddaan ku idhaa been baad maxaa u malaynaysaan? Maanta Xanaan Shidane hadday haysato YouTube channel iyadu ay leedahay oy beentaa ku kala kacsanayso, amba ay iyadu maaragtay wax kale oo faa'iide ugu jirto inay waxaasoo jaba iyo waxaasoo dhibaataa kaga waranto, waxbaabay ahaan lahayd oo waabay nuusho ka shakii lahayd. Laakiin channel kale u waramaysaa, waraysi dheer baa laga qaaday, waraysigiibaa sheeka sheeko keentay, dhibaatadeedii iyo nolosheedii runta ahayd ayay inoo soo saartay. Qof nabarkiisii kuu kala furay oo walaal ah oo nabarkii weli xanuunayo, inaad u salaaxdid ood u dhaydid ood u ducaysid ood hadal wanaagsan tidhaahdid mooyaane, bilaa caleyk miyuu kaa istaahilaa? Been bay sheegaysaa iyo hadalladeedii way isdhaafeen iyo kan maxay u samaysay, keer maxay u samaysay? No, caafimaadkeeda ku jira inay hadasho, waanay hadashay. Anigu xaqiiqatan shakhsiyan waxaan aan jecelahay guryaha waxaa ka dhex dhacay inaan dibadda lagaga hadlin, khaasatan meediyada lagaga hadlin, khaasatan dadku markay ubad isu leeyihiin. Laakiin qof walba isaga ayaa dantiisa kaa yaqaana. Anigu waxaan aaminsanay waa taa, laakiin way hadashay. Markay hadashay caafimaadkeedu inuu ku jiro ayay u aragtay. Inagu qof walaalkeena oo xanuunsanaya oo aale oo maaragtay in cabanaya oo xanuun hayo oo nabarkiisii ku kala furay oo dhibaatadiisii ku tusay, maxay waajibkaagu yahay? Inaad u garowdid, inaad u ducaysid, taasaa waajibkaagu yahay. Inaad garab ugu noqotid kelmad wanaagsan. Halkan haddaba dumarka weli silic ku jira, silic ku nool, iyo raggaba, rag badan baa jira silic ku nool. Anu maba taagnin dumar keliya silic ku nool, waxaan ogay anigu inay jiraan rag silic ku nool, rag la dilo oo la caayo oo loo hanjabo oo cabsi gurigooda kusoo baxa ayaa jira. Ma badnaa, laakiin way jiraan. Weliba iyagaa ka darana oo aan abuuska ka hadli karahayn, waayo mujtamacii oo dhan wuxuu haystaa raggu inay xoog leeyihiin, dee iyagu waxalay wax dhibaataynayaan iyaga la dhibaataynahayn. Laakiin rag baa jira dhibaato ku nool. Marka rag iyo haweenba inta dhibaatada ku nool, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadaasi inuu Alla ka saaro, dadkoodaas dhibaataynayaan inuu maslaxo iyo wanaag dhexdooda dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya. Haddaba inaynu wanaagga mar walba qofka hadlaya ixtiraamno, mar walba aynu isdhegaysano, mar walba aynu isu garowno, mar walba aynu ogaano adduunyada wax badan baa ka dhacaa, wax badan baa ka dhacaa. Marka waxa weeyaan gabadha walaasheen ah waxaan leenahay walaalo, Ilaahay ha ku booga dhayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinkala cafiyo, iska cafi isaguna maaragtay aabbahaasina inanta ayuu ka daba qaadanin. Waa qof bani aadana, qalad uu geli karaa, isaga laftigiisu ina yaroo dhalinyaro ayuu ahaa waqtigaas oo aan wax badan iga weyneyn bay tidhi.
Intaasoo sanaa kasoo wareegtay. Ilaahay wuxuu jecelyahay dadka iscafiya. Ilmaha maanta idin dhexeeya in iscafisaan, isaguna cashar u noqoto, iyadana cashar u noqoto, dhammaanteen cashar inoo wada noqoto, hablaheena soo kacaya ee hadda kadib la guursanayana cashar u noqoto. Waxa weeyaan qofkan dhaqankaagu leeyahay, laakiin inuu dhiigaaga ma laha. Silic inuu ku silciyo nolosha ma aha. Noloshu imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan weeyaan. Maaragtay in guurku sida diinteena Islaamku inagu amartay, imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, in wanaag lagu wada joogo amba wanaag lagu kala tago. Laakiin silic ku nool diintana meel kagama jirto, caqliga iyo damiirkuna ma ogola. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.